Hello, waa idin salaame. Waxaan rabaa Amiir Qurux iyo ninkii hore oo hadda soo hadlaa inaan ka hadlo. Amiir Qurux iyadoo foolanayso soo ninkii intuu Turkiga tegay naag ku aroosay ma ahayn ninka hadda soo hadlaya? Ilmahay dhashana soo kii ku dafiray oo dhahay ilmahaas ani ma dhalin? Ninkii saas u gala hadda maanta after 5 years soo fadhiisaday ka hadlaayo. What's the need uu hadda usoo fadhiisanayo after 5 years? Wax hadday jireen markii muxuu ugu soo hadli waaye hadda? Mid kale, markii ay nolosheeda raacatay, ilmaheeda korsatay, ay ilmaheeda dhexda u xiratay, ilmaheeda maasha Allah quruxdaas kusoo babaarisay, uu hadda inuu soo hadlayo after 5 years, ana waxaan dhihi karaa sheekada maseerlen waaye. Wuxuu ka xun yahay noloshay samaysatay, wuxuu ka xun yahay farxadeeda, wuxuu ka xun yahay quruxdeeda, wuxuu ka xun yahay dhool cadaanta dhool cadaanayso ee cadaanayso. Farxadaas yarta haysatuu ka xun yahay. Wax kale ani dhaho ma garanayo, because gabar ah xumaysay, ilmihii ku dafirtay, ilmihii xataa ilmaha dhashay waaba dafirtay. Maxaa biilaya? Ma biili jirinaa la dhahay, wax biila ma siini jirin. Iyada dhexda u xiratay, iyada soo korsatay. Marka hadda waxa kaa soo hadalsiinaya maxay tahay? Ya hadda maseerlena ku hayo, nolosheeda ka xuntaa isdhihi karaa. Mafahante? Gabadha ammaan sii horaha. Amiir Qurux, hore u soco, waxbaa u joojin, waxbaa usoo jawaabin. Mafahante? Nolosheeda, she moved on with her life. Nolosheeda raacatay, saa ogeen baa u gashay iyadoo foolanayso oo ilmahaada u foolanayso, dhal rabto a maxaa dhahay, naakal iska guursanaysa. Kadibna ilmihii waa ku dafirtay, kadibna ilmihii maad banbeelanin. Nin rageed ma tihid adi. Ninka raggana qof ay nolol soo wadaageen ma ka sheekeeyaan. Mafahante? Ma ka sheekeeyaan qof ay nolol soo wadaageen. Ninka ragga waxaasoo kale bulshada lama hor imaado. 5 sanaa kasoo wareegatay, there's no need hadal qof kaa dhegeysanaa ma leh. Wax kastoo sheegta, we don't believe you. Anaga Amiiraan wadanaa, guuleysaan leenahay, hore u soco. Wiilkaa saa u korsatay ka qurux badan usii korso, nolosha kuma xumeyso. Ninkaana ha iska soo hadhadlo, waxba ha u jawaabin, waxba haba kasoo qaadin. Maseer ahaayo, wayna ka muuqmuuqataa. Ani waxaan dhihi lahaa leen ninkaan maseer ahaayo, gabadhana uu kasoo hadlayo balaa iska soo alifsaday, waxaan loo joogin ka sheekeynayo. Dheg ha u dhigin, move on with your life. Guys, waxaa rabaa inaan idiin sheego top four Somali singers oo kuwa nimanka ah oo maxaa la dhahaye aan aadka u dhageysto oon taageero. Oh my God, aniga top four igu jiraan kuwa ugu shidan, ugu shidan. Oh my goodness, maxaa la dhahaye, qof walbana fanaaniintu jecelyaha hoosa kusoo qoro kuwa ugu yacni afarta ugu horeysay ay jecel yihiin. Aniga yacni number kow, yaa number kow waa kan u shidan. Yaa number kow? Waa Saalax Sanaag. Saalax Sanaag is top one. Oh my goodness, cod haddii la dhaho, wax kasta haddii la dhaho, like heesaha ani waxaan jeclahay calaacalka. Soo heesaha calaacalku soo heesaa, ma ogtahay uu heesaa. Number kow waa isaga, heesihiisa ma kala dhacaan, maasha Allah. Haddii la dhaho style, haddii la dhaho cod, like videoyaasha, like qualityga videoyaasha heesaha markuu soo saara videoyaashiisa qualityga khatar. Number one. Number two waa BK. BK uu soo laabtay, mogtiin horta. BK weligay waa jeclaa heesihiisa, isagana waa calaacal, heesaha jeceelka, calaacalka, like aniga kuwaasa ku heystaa, ma fahantee? Number two waa BK. Number two, like I mean, BK heesihiisa waa macaan, ma fahantee? Hees walba hees like ma kala dhacaan. Cod haddii la dhaho, wax kasta haddii la dhaho, number two BK soo galaayo. Number three, Iskalaaji. Iskalaaji every week hees buu soo saaraa horta, heesihiisana waa khatar, way shidan yihiin isaga xataa heesihiisa, maasha Allah. Top three waa Iskalaaji. Maiga heesaan.
Top three waa Iskalaaji. Iskalaaji, he's talented. Maalin walba hees buu noo soo saaraa, ma caajiso, ma iska maqnaado. Top four, laba baa confuse ku ahayd. Top four labadaasaa kala saarnaa. Okay, shan baaba ka dhiganaa. Top four waxaa dhahdaa, top four waxaa waaye Suldaan Sareer. Yaa Suldaan Sareer, top four waa Suldaan Sareer. Suldaan Sareer heesihiisana isagana waa shidan yihiin, maasha Allah. Top five waa Guled Simba. Guled Simba style haddii la dhaho, horta number one aa siin karaa, stylekiisa khatar. Guled Simba number five. So shantaas ugu shidan aniga aragtideyda. Idinkana waxaad kuwaa jeceshihiin hoos kusoo qora. Ani number five waxaa ii ah Guled Simba. Maybe number four aa ka dhigi lahaa, but no, maybe number five, because Suldaan Sareer heesiisa is nice. Even Guled Simba heesiisa ku haystaa kule. Anyways, shantaas aa u shidan, ma fahanteen? Shantaas aa u khatarsan aniga aragtideyda. Idinkana aragtidiina iyo kuwaa jeceshihiin, shan fanaan oo aad jeceshihiin oo top five ni ah. So.